Waa kaa qaaday, soo dhowow. Dulmiga intaasi lee ka war.
Waa qayr waa niyow islaanta horta laba xaala aniga ku qiimeeya ilaa maadaama arkay warkeeda oo aniga aragtideeda ah.
Haye, ku soco.
May maqashaa?
Si fiican isdaba dhig.
Gurigan guri adiga guri aan intaan ku yidhi kiro weeye deg xilligii xilli any time aan ku imaadaan kaa bixin karaa, soo ma ogid? Okay. Haddii la yidhi guriga waxay sheegaysaa 20 sano inay guriga uu kira ahaa, ayada ayna lahayn, ay ku shaqaysanaysay, ka guur la yidhi, waxay xaq u leedahay inay muddo qabsato, saa sheegta, 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood, bil iyo bar. Laakiin ilaah baan kugu dhaarshay, inta guri la dabagediyey ama cagaf la mariyey ama naago umulaa lagu jejebiyey way arkaysa. Laba xaala ay iisoo baxday. Marka islaantaanu waxaa guriga 20,000 waxbay u qaban kartaa, lacag badan weeya looga siiyey, inay dareemayso guriga in dad dhammaaday inay leeyihiin oo kuwa boobahaya ay og tahay inayna lahayn, ayadan ay ogeyd inayna cidna lahayn oo ilaa 20 sano burburkii dowladdii meelaha dowladda ay leedahay oo laga kala guuray oo meel iska qarsoonay inay tahay, oo og tahay in guriga cid laba aan la arag. Ninkaan wuxuu 20 ugu bixinaya uu yahay guri baad oo la boobahayo, ma garata horta?
Ha, laakiin guriga iyadaa afkeeda ka sheegaysa, ninka iska leh ayaa iga kiraystay leedahay, ma ahan.
Okay, waa run. Haddii saas hadday tahay, sharaf buu leeyahay ninka guriga lacagta ka bixiyey, 20,000 siiyey. Ilaahay markaan ka yaabo, gabadha way gar daran tahay.
20,000 ma ahane, ma arkayse.
Way gar daran tahay. Haween bay leedahay.
20,000 ma ahane, ninkan 5,000 aa lagula heshiiyey inay kaga baxdo. 5-tii kun uu siiyey. Markay is afgarteen, 5-tii kun markay qaadatay ku boodda. Haddana maxkamaduu, ma arkaysa, gal ka furtay.
Lacagta qaatay ilaa
Isagoo maxkamadda u socda ayaa odayaasha u yimaadeen, waxay dhaheen wax ugu dar, 2,000 aan ugu dari karaa uu yidhi. Markii dambe odayaashaaba ku kalifay ee iyada kusoo cabaaday 20,000 inuu uga dhigo, 15,000 dheeriya, 15.
Waa arkayaba.
Markii
Waan kula socday video far, waan kula socday video far.
Ku soco marka.
Dhegeysa marka, ilaahay baan kugu dhaashay, qof guriga waan gadanayaa iiga guur la yidhi, oo markii ay iswaashay 20,000 la siiyey, waa naagtii koobaad oo u horreysay u dambeysay 2024, soo mogi?
Aad iyo aad.
Mid kale, waxay tiri waxaan ka dhashay tiri dadka yaryarkaan ka dhashay tiri oon hubaysnayn.
Ku soco.
Madaxweyn baa dad yara, dadka waaweyn waxaa weeye Raxweyn iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye weeye. Dadka yaryar sheegaysa waa islaantan. Xaggee ku aragtay Raxweyn aan hubaysnayn?
Xamar lagu baadi karaa. Madaxweyne baa maanta Xamar lagu baadi karaa.
Horta naagta waa in la qabtay oo waxay leedahay mataqaana waa dadka yarkaana taliya shuba madaxweynaha Soomaaliya xabad kala daalay asagoo maraya isbaaro qolada waa kala loo noqon lahaa.
Fiiri, hadalkeedu uu iskhilaafay.
Waraa naagtaan mataqaana.
Mar waxay leedahay mar waxay leedahay meelaan ku aarsanaan leenahay, mar waxay leedahay 0.5 aan leenahay.
Horta naagtaan munaafaqad wey, ilaahay Maya, ceebta ay War imaqal, ceebta ay ceebaysay Koonfur Galbeed ay ceebaysay in la xiraab qaba aniga, waayo mar lacag xaqdarray qaadata mar, waayo guriga ay ayadu ma lahayn, 20 sano ku caruur korsanaysay, inay tiraahdo adinkaa sharaf leh, iyadoo furaha dhibaysa anka indhaha ku hayay, waad maasantiin inay tiraahdo raba.
No. Maya.
Laakiin inta lacag loogu daro haddana qoladii ka dhalatay.
20,000 markay duubatay oo nooteeyo looga qoray wixii laga haayo, inay shir jir ay soo qabsato, tollaayey ay dhahdo, ka warran? Dulmi ma tahay mise maahan?
Aniga waxaan dhihi lahaa haddii aniga waxaan dhihi lahaa, boy maqal, aniga haddaan ayadaas odayaal u ahaa lacagta usoo qaaday ayna wakiil ahay, waxaan dhihi lahaa hal damba haddii laga maqlo xabsiga hala dhigo, anaa amar ku bixin lahaa. Sababtay tahay beenley weeye, qoladii ka dhalashay caayaysa, been bay sheegtay, lacag bay qaata baad ah oo madax furasho ah. Nagaa isla qof kastoo guri laga bixin ka dambe waa in 20,000, 20,000 baa rabaa u yidhahda waday furto, ma garat?
Lacagtan xaaraan soomaan, macnihii ay baad soomaan ay qaadaan.
Ilaahay baan ku dhaartay, xaaraan xaaraan weeye, xaaraan weeye, kaadiba haddii uu yahay 24 sac guriga iyago waxaa kaga daray nin gobo waa raashinka anka anaa bixinaa yiri, ka waran?
Maya, laakiin Maya, laakiin ha qaadato haddana iyadoo waxeeda duubatay in ay qabiilaad madaxa isu geliso, idaacadda ay timaado oo macnihii
Marka islaanta haddii dad qaraaba Dadka xamar waa lagu gubay. Maya, bal iyay ka keenta waxaan aqli xumadan markay leedahay waxaan ka dhashay qabiilada yararkaa, ma hubaysni, ay dadka isku kicinayso, sayrarta bal had sayrarta waa shee intaasay sanay joogtay.
Maya,
lacag waxaa la siiyey aqligeeda ka badan oo guri ku dhisan karto.
Sow lagama yaabo macnihii marka ay idaacadda ay timaado ay leedahay aniga Raxaweyn point, aniga Raxaweyn baan ahay, 0.5 baan ahay, markay leedahay dad hubaysan inay dhiigga ku kariso, markaasi ay macnihii kululaadaan oo ay macnihii dhibaato geystaan ay rabto soomaan. Marka waryaa ma annagaa 0.5 ma gabadheena saas kacdoon waayo.
Midda maya, Horta inay munaafiqad tahay fiiri.
Waa runtaa, waxaa la arkaya notaayadii ayadoo bixinaysa furihii baa la arkaya, ayadoo lacagta qaadanaysa meesha ku sawiran. Waa arkaya waafi baa lacagta loogu diray, indhahan ku hayay. Odayaashii baa taagan ka wakiilka ahaa. Bal waxay ku jirta islaantan, waan ogahay qolaa ka dambaysa kow dheh, laakiin lacagta haddii la yaqaano meel lagala xiriiro oo ehel leedahay, ehelka waa in la wacoliyaa. Gabadhaas daalumad wey haddan ku sheegay adiga.
Laakiin Odayaasha xataa macnihii waxaa ku jiray nabadoonkeeda aan dhihi karaa, nin qabiilkeeda oo matalaya ee ku cabatay oo garta galay, macnihii gartii ay dhammeeyeen inay lacagtii markay qaadatay u dabamarto oo iyagu ma arkaysa macnihii ay ceebayso, sharafta ay ka disho, taa xataa ma arkaysa.
Ma aqaano qola ay ka tahay.
So macnihii waxaan loo dulqaadan karin soomaan oo iyagu hadda marka xildhibaankii matalaya uu soo istaagay Aadan Dhaayow uu leeyahay, ma arkaysa, sharafteena ay ku dheeshay, annagaa gartaan dhammaynay, ninkan waxaanu qaadi karin xaqaan loogu lahayna macnihi ka qaadnay. So macnihi odayaashay u karkarayeen waad u jeeday oo xataa iyaga ka dhashay.
Odayaasha maqalde, odayaasha qaldan, lacag xaqdarra ay u qaadeen, ayadoo qaldan bay garab istaageen. Hadday dhihi lahaayeen guriga adigu malidiis, ninka oga baxa, intaasa ku sadaneed, haddaan kaa dhaqaaqno oo lagu weeraro adaa ka mas'uul la dhihi lahaa. Lacagtaana baad bay ku qaadata, wallahi waa xaaraan ah, lacagta xalaal maa soo mogid, waa baad soo mogid, isbaari ku qaadata.
Maya, Odayaashu waxayba leeyihin ninkan isagoo macnihii galka 5-tii kun markuu dhiibay ay booday galka, isagoo maxkamadda gobolka Banaadir uu rabo macnihii hadduu ka furtana ciidan intay yimaadaan qoorta shilin iyadoon la siinin laga saaraayo, annagaa kula dhegnay, 2,000 aan ku daraa markuu yidhina 15,000 aa ku daraysaa, annagaa ku sandullayne. Waatan odayaasha ay leeyihiin. Ninkan wixiis bannaanka yaaleen.
Maya, adiga fiiri, aqli baad leedahay. Guri adigo aad lahayd oo qofka kaa deganaa oo muddo dheer deganaa, haddaad tiraahdo guriga danbaan u leeyahay iga baxa, waan gataa, ama haddaan rababo ii taagnaanaya isaga bax, haddaan ku dhaho ood tiraahdo oon ku dhahdo kama baxayo gurigaada, maxaa kula siman? Waa inaad ciidanku ku dalbaa, soo mogid?
Nacam, sax waay.
Marka islaantan waxbaa loo galay. Hadday iimaan leedahay oo Ilaah ka baqayso, lacagtaas wallahi guri bay boos bay ku gadan kartaa, waana ku dhisan kartaa. Fiiri ay leedahay, ka waran.
Maya, laakiin waxeed intay qaadatay maxaa idaacadda keenay intaanu macnihi dhiba maxay u jeeday?
Waa iimaan la'aan. Waxaan dhihi lahaa toos ha loo waraysto. Adi hadda idaacaddaada waa idaacad dheer, af dheere, cid kastay waraysan kartaa, maamubeelka uu geeyay tiraa naagta waxay rabto iyo waxay ku dhaqmayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdulaahi oo idaacadda ma arkaysa marti inoogu ahaa.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta Yaana baray gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac, gowrac yaana baray, gowrac, gowrac yaana baray.